Haddii aad qof mu'mina disho, macnaheeda waxay tahay mu'min ma tihi. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: "Sayakhruju fii aakhiri zamaani qowmun axdaathu lasnaani sufaa'u laxlaam." Aakhiru zamaanka waxaa soo bixi doona qoom dhallinyara. Al-Shabaab maxay yihiin? Hooyooyin miya? Aabbayaal miya? Maxay yihiin? Dhallinyaro. Xadiiskan saxiixa oo nabigana loogu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Oo haddana dabaallaa miyuusan dabaalahayn? Hooyadii 9 bilood caloosh kusoo siday, 2 sana nuujinaysay, haddii uu markuu weynaado inuu tago uu yidhaa: "Hooyay, gaalaa tahay, dhiiggaaga ii bannaan," ama nin murtadaa salaamaysa. Hooyada hadday kuu yeerto adigoo salaad sunnaha ku jirta, inaad ajiibtaa waajib kuga. Waxaa kuu bannaan inaad salaadda sunnada ka baxdo, hooy ajiib. Calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbi ajmaciin. Insha Allahu tacaala, aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan u mahad celinaa guddoomiyaha deegaanka Jannaale iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Maanta waa idin soo booqanna haddaad tihiin maamooyinka reer Jannaale. Waxaan rabnaa wax badan inaan kala hadalno dhibaatada ay leeyihiin qolooyinka khawaarijta, inaan kala hadalno xuquuqda aan raggayni ku leedihin, inaan kala hadalno xuquuqda idinkay kula leeyahan, inaan kala hadalno. Sidaasoo kale qofka muslimka dhiiggiisoo la daadiyo, amba haddaad ka qayb qaadato qof muslima dhiiggiisa daadinteeda, dhibaatada Ilaahay xaggiisa ay kala kulmaysaan inaan soo khulaaseen ayaan isku dayna, insha Allahu tacaala. Qof muslim ah ama qof aan muslim ahayn hadday xaqdarra ku disho, waxay la mid tahay faka'annamaa qatala annaasa jamiican. Hal qof haddii aad xaqdarra ku disho, walow gaal aan xoohay waxba aan ka hadlayn ba Allah ka dhigay, waxay la mid tahay adoo ummadoo dhan baabiya ayay la mid tahay. Waman axyaahaa faka'annamaa axya annaasa jamiican. Hal qof haddii aad badbaadiso oo xaqdarro lagu haystana, waxay la mid tahay adigoo bulshoo dhan badbaadiso, ummadoo dhan adoo badbaadiya la mid tahay. Sidaas daraaddeed, haddii aad ka qayb qaadato qof muslim murshinkiisa, Al-Shabaab ayaan wacdaa tiri hebela hebel salaam oo la soo dilo, qiyaamo dembigeeda qaybaad ku yeelanaysaa, sida Qaabiil oo qayb ugu yeeshay qof kasta oo la dilo xaqdarro lagu dilo, maadaama walaalkiisa Haabiil oo xaqdarro ku dilay. Haweenka Islaamka diintana xooa suuban waxay ku leeyihiin taariikh weynay ku leeyihiin. Sida la socotaan, qofka ugu horreeyey oo haween ah oo Nabi Maxamed rumeed waxay ahayd Khadiija bintu Khuwaylid, soo maha? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii waxyiga lagu waxeeyey oo wuxuu ahaa "Iqra' la yidhi, oo yidhi "Aniga mid wax akhriya ma ahi," oo la gilgilay, Malakul Jibriil oo gilgilay, markuu cararay oo Khadiijo u tegay, u sheegay wixii soo qabsaday, waxay tidhi: "Ma hoogaysid, mana tihid mid qaraaba goys ah, waa liibaanaysaa." Markuu nabigeena u dhahay calayhi salaatu wasalaam "Zammiluuni, zammiluuni," qofka dejiyey oo xasiliyey waxay ahayd Khadiija bintu Khuwaylid, qof haween ayay ahayd. Sidaasoo kale waxaa la rabaa doorkaad ku leedihiin diinta Islaamka iyo isdhexgalka bulshada iyo amniga laga qayb qaato, doorkiina inaad ka ciyaartaana loo baahan yahay. Haddii waxuu ahaay qof muslima, Ilaahay wuxuu leey subxaana wa tacaala: "Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khada'an." Qof mu'mina ma ahaanin korkiisa ama ma ahaanin inuu qof kaloo mu'mina dilo ilaa khada inuu uga dhaco mooyaane. Haddii aad qof mu'mina disho, macnaheeda waxay tahay mu'min ma tihi. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiis saxiix, wuxuu ku leeyahay: haddii aad qof muslim aad disho, Ilaahay xaggiisa qof muslima dhiiggiisa daadinteeda wuxuu ka jecel yahay in adduunyado dhan la dabagidiyo. Ama xoo ahay riwaayadna waxay ahayd in Kacbada dhagax dhagax in loo dumiyo ayuu Ilaahay ka jecel yahay subxaana wa tacaala, hal qofoo muslima dhiiggiisa daadaadiyo. Ka warran haddii qof muslima dhiiggiisa daadinteeda adi aad qayb ka qaadato? Ka warran, soo dembigeeda lamid ma soo lamid ma tihid? Waxaan isu dardaarmaynaa dadkan Al-Shabaab la yidhaahdo oo cadowga Islaamka ah oo cadowga Soomaaliyeed ah. Hal xadiis ayaan kaga soo qaadana, kadibna sheekhan ku wareejina qolooyinkan Al-Shabaabka la yidhahdo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: "Sayakhruju fii aakhiri zamaani qowmun axdaathu lasnaani sufaa'u laxlaam." Aakhiru zamaanka waxaa soo bixi doona qoom dhallinyara. Al-Shabaab maxay yihiin? Hooyooyin miya? Aabbayaal miya? Maxay yihiin? Dhallinyaro. Xadiiskan saxiixa oo nabigana loogu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Oo haddana dabaallaa miyuusan dabaalahayn? Hooyadii 9 bilood caloosh kusoo siday, 2 sana nuujinaysay, haddii uu markuu weynaado inuu tago uu yidhaa: "Hooyay, gaalaa tahay, dhiiggaaga ii bannaan," ama nin murtadaa salaamaysa, soo dabaal maa ninka hooyadii soo dilaay amba af xun ku dhahay? Ilaahay subxaana wa tacaala markuu waalidka ka hadlaaya wuxuu diiday kelimada la yidhaha uf in la yidhaahdo, in la garaaco ama dhiigooda la bara iska daaya, in uf la yidhaha ayuu Ilaahay subxana wa tacala naga reebay. "Walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariiman." Inaan canaananno, waryaa hooy inaan nidhaa, xataa diinteenna ma ogolo. Waxaa la rabaa hooyo macaanto kelimad wanaagsan, kalimatu dayiba sadaqa, hadal macaan in waalidka lagula hadlaa loo baahan yahay. Hooyada hadday kuu yeerto adigoo salaad sunnaha ku jirta, inaad ajiibtaa waajib kuga. Waxaa kuu bannaan inaad salaadda sunnada ka baxdo, hooyo ajiibto. Marka waxaa loo baahan yahay diinta Islaamka barashadeeda loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay ilmihiinna inaad bartaan tarbiyada Islaamka. Aabbaha xaq uu ku leeyahay.
Macalinka dugsiga xaq uu ku leeyahay, diriska xaq ay ku leeyihiin, dadka martidaa sida loo sooro, ilmihiina inaa bartiina loo baahan yahay. Haddii aad u malay jirteen xoo ah diinta in khamiis lasoo gashto, cimaamadna madaxa lagu duubto ama wejiga la xirto, oo markii wax la sheegay in lays ooyinsiyaa diin u malay jirteen, haddaba diin ma ahana, waa diinka bax, ogaada. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: qofkii qof muslima yidhaahda yaa kaafir oo qaala caduwallaahi walaysa kadaalika ilaa xaara calayhi. Qof muslima qofkii yidhaha gaalaa tahay, asaga ayaa ku gaaloobaya, ama cadow Ilahay taa asaga hadduu yidhahdo. Ilaahay ku dhaariye, Janaal Al-Shabaab markay joogi jireen meeqa qof ay gaalaysiin jireen? In badanay gaalaysiin jireen maano. Gaalnimadaas xaggee mari jirta? Ayaga lee kusoo laabanaysa, siduu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa loo baahan yahay, haddii aad shala Shabaab la shaqayn jirto, ogaaw haddii aad maanta qof aad gudbisa biri la dilo, qiyaamo mas-uuliyaddeeda qeybaa ka yeelanaysa. Haddaad gabar tashkiiliso, tira hebel guurso, oo guursadana, naagtaas haddii wax dhibaatayso dembigeeda qeybaad ku yeelanaya. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man sanna fi lislaami sunnatan sayi'a fa kaana wisruhaa wa wisru man camila biha bacda min gayri an yanqusa min awsaarihim shayun. Qofkii muslimka dhexdiisa, islaamka dhexdiisa qofkii ka dhex jideeyo sunno xun, jidayntou jiday dembigeeda ayuu leeyahay. Qof kastoo gadaashiis ku camal fashana dembigeedoo kale ayuu leeyahay, iyadoon qofka laga nuqsaamin. Muslim waxaa la yidhahda qofkan gacantiisa iyo carabkiisa laga nabadgelay calayhi salaatu wasalaam, siduu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Muslim waxaa la yidhahdaa qofka mu'minka anfacaa la yidhahdaa. Muslim waxaa la yidhahdaa qofka laga nabadgala la yidhahdaa. Soo saas maa? Waxaa loo baahan yahay in la iscafiyo. Waxaa loo baahan yahay diriska inay isla shaqeeyaan. Qiyaamo waxa ugu horreeyo lagu weydiin doonaa waxay tahay diriskaagaa lagaa weydiinaa, siduu nabigeena oo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Jibriil igama suulin inuu igula dardaarmaa diriskayga intaan u maleeyo in laysku dhaxal siinaa dirisnimada uu nabigeena tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Haddii lagu dhihi jiray dugsi an yaxoo ahaaye buugaag lagu sawiro, annaga kutubo ma naqaan waxay Al-Shabaab akhriyaan. Hadday buugaag dugsiyan ku sawiraan ina dhihi jireen naagta xoo ahay garoobka indhashareer noocaas ha qaadato, hebla ha qaadato, kadibna la dhihi jira ukhti naftaa ku jeclaata. Haddii lagu nacana waxaa lagu dhihi doonaa naftaa ku jeclaata, naftaa ku nacdaa lagu dhihi doonaa. Hadda koraa waxaa dhacday nin amiir isku sheega Al-Shabaab aa sideed naagood u guursaday. Markaasaa waxaa la yidhi: "Shiikhu, maxaa ka wadaa?" "Sunnada nabiga nooleeya," calayhi salaatu wasalaam. Sideed naagood in la guursado bannaanta? Xaggee sunnada nabiga taala marka calayhi salaatu wasalaam uu sheeganayo? Marka dadkan diintooda xoo aha diinta ay sheeganayaan diin saxa ma ahan, diinta ayay ku qaraabtaan. Qaacidada isticmaalaan waxaa la yidhahdaa hadmu diin bismi diin, magaca diinta burburi, isla magaceedana ku burburi. Marka insha Allahu tacaala Sheekh Cabdiraxmaan ayaan ku soo dhoweynaa. Waxaan isu dardaarmaynaa in la iscafiyo. Waxaan isu dardaarmaynaa hal xadiis ayaan isu dardaarmaynaa: laa taqaadacuu walaa tadaabaruu walaa taxaasaduu wa kunuu cibaadallaahi ikhwaanan, laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaath. Ha isgoynina, ha isu dubar jeedinina, ha isxasdinina, ha isu caroonnina. Waxaad ahaataan addoommo Ilaahay oo walaalo ah. Qofka muslimka uma bannaan in walaalkiis u cadhaysnaado ama walaashiis u cadhaysnaato wax ka badan 3 maalin. Haddaad walaashaa aad 3 maalin wax ka badan u cadhaysnaatay, Ilaahay camalkaaga ma aqbalin, salaadaada ma aqbalin, soonkaagana ma aqbalin, xajkaagana ma aqbali doono. Waxaa loo baahan in la iscafiyaa loo baahan galata insha Allahu tacala. Sheekh Cabdiraxmaan, falitafadal mashkuura maajuura.